Bal Guudlaawe iyo Qoorqoor ha camiraane, Guudlaawe iyo Qoorqoor ha camiraane iyo Xasan ha isla fadhiistaan iyo Madaale, kadibna shirka golaha wadatashiga qaran ha laga dhige. Haddii Hawiye keligiisii gola wadatashi qaran uu qabsanaayo, Soomaali ha aragtee, ha u camirinu yidhi adiga. Axmed Madoobe nacam uu yidhi. Horta Axmed Madoobe shirkan hadda laga sugi maayo haddii siyaasaddu second walbay isbeddeshaa, isbeddel aanu ku imaanin. Waay Abdicasiis Lafta Gareen, Lafta Gareen isagu waa uu diiday, waayo 20-ka maalmo ka hor aan kuu sheegay, 20-ka bisha shirka kama soo qaybgeli karuuba yiri aan ku dhahay already. Hadda ma fahmaysaa? Xamarna the UN kaa jooga, gurigiisaa ku yaalla, saaxiibkiis Qoorqooraa jooga. Dee Xamar macnihii qof kale male. Xasan Sheekh Maxamuud kama lahan Xamar, moogta Madaalo kama lahan Xamar. Lafta Gareen isagaa iskale, muwaadin Soomaaliyeed, madaxweyne state waaye, dadkiisaa jooga, gurigiisaa ku yaalla. Dee ma arkaysa macnihii nin Xamar marti ku ah ma ahan. Marka sidaa awgeed Xasan marka hadda wuxuu ku tuugtamayaa, uu leeyahay niman yahow laba laba sano qaata. Marka labadii sano uu diidanaa hadduu soo tufayaa qaata. Xasan ma ogtahay uu kugu tijaabinaa, tijaabo tijaabo, laba labada sano qaata, laakiin ma arkayse balbahashaan ila dhaqaajiya. Xaggana dagaaluu ka wadaa. Horta xisaabta golaha wadatashiga qaran sidaasuu u burburay. Berri waa 21, maanta cid fadhiisata lama oga, wax fadhiistay ma leh, waad u jeedaan. Waxaa weeye balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay wey. Waxaa ku saaray magaalada Muqdisho dhacdooyin kala duwan baa ka dhacay, saaad og tihiin, iyo dalkoo dhan. Haweeney sida la sheegay, ma arkayse, madaxa looga jiro dhimirka, laba caruura ay dhashay oo saqiira ayay xalaytoole ku biraysay baa la yidhi magaalada Muqdisho xaafado ka mid ah. Sidoo kale darawalkii xogayihii ra'iisul wasaaraha Subayr aan rajaynayo iyo islaan uu horo macnihii u qabi jiray, sida la sheegay, iyagoo baabuur xabadda aan karin ku uray baa la sheegay, maalmaa la waayay. Yaa dilay? Maxaa loo dilay? Baarisaan gelin doonaa. Baabuur xamuul ah isagana waxaa la yidhi fariinkuu soo goostay, saddex baabuur kale uu ku fadhiistay, bajaaj wuu xasuuqay, caasi wuu xasuuqay, baabuur kale oo saarifa wuu xasuuqay, khasaare naf iyo maalna wuu geystay. Waa bilaa laysan, laysan fiican haddee laysanka waa la iska qaata hadda iyo garaadada. Beledweyne waxaa la sheegay ninbaa walaalkiis ka weyn miya macnihi gowracay isagana. Meesha waa la isbiraynaya, ma aragtaa? Dil ayaa socda isdaba joog ah. Kow nimankii reer Weeliye Dheere oo Cayr ayaan la Cayr, iyagana hubkooday la soo baxeen. Waxay dhaheen Mahad Salaad Galmudug maba imaan karaba, dembiilo weeyi. Waad aragteen baan u malaynaya. Waa la isoo gelgelayaa buu yidhi. Garowana waxaa lagu qabtay xaflad lagu soo dhoweynayo magacaabista wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed Xoosh, oo aanay is arki karin madaxweynaha Puntland hadda jooga Siciid Cabdulaahi Deni. Waa laysoo gelgelooyaa aan ku dhahay, moogta waa laysoo gelgelooyaa ay dhahaan reer Xamarka, waa laysoo gelgelayaa. Ha hey, iyadoo dowladda Puntland ay dhahday safarka yacni iyo wada shaqaynta dowladda federaalka lama samayn karo, lalama shiri karo, lalama shaqayn karo. Sanyaranimay dhahaan isagana macnihii Boston shirka macnihii gobolka Mudug walaalaha degan ayaan meesha ka wadaa buu yidhi. Haddaan u noqonno statekan Maryland, gobolka Shabeellada Hoose, wixii gafuur duub ahaa way ku soo urureen markii dagaalo lagu furay Qoryooley, Buurhakaba, Walaweyn, Baraawe, meel walba waxba laga qaban waaye. Lafta Gareen Diinsooroo u dambaysay wasiiro culus oo u diray, taliya ku-xigeenka daraawiishta Wallaweyn uu usoo diray Baargeelle, macnihii Qoryooley, ma arkaysa lagu mashquulsan yahay haatan, oo dadkii Habar Gidirta ahaa macnihii kala raacay Digil iyo Mirifle lasoo xasuuqay oo lasoo jebiyey, oo bahasha hadha hadha dadkii duulaanka soo qaaday lacagtana laga cunay. Hadda waxay leeyihiin marka waa in wejiga labaad Shabaab laga dhigaa. Marka dadkii maxaa la saaray? Xaafad walba $40,000 la saaray. 40,000 oo dollar waa laga qaaday. Haddii kale waa laydin qalaa baa layidhi dadkii deegaanka deganaa ee Biimaal iyo Digil iyo Mirifle. 40,000 markii laga qaaday, xaafad walba 40,000 ee laga qaaday, haddana dhulkeeda lagu iibsaday. Yaa iibsaday? Nin cimaamad wata, magaciisu Abu Abuu yahay, haddana ka yimaaday ma arkaysa gobollada dhexe. Adiga waa lagu baadayaa. Marka lagu baado, haddana lacagtaadii ayuunbaa dhulkaagii lagaaga gadanayaa. Sharci waayaa lagu leeyahy. Waa sababta Lafta Gareen uu u soo saaray, uu leeyahay 91-dii wixii ka dambeeyey dhul ma gadmo Shabeellada Hoose iyo stateka Maryland. Beecaas haddii lagu noqdo maxkamad waay waaya. Laakiin dadku waxay leeyihiin nimanka ugu caqliga badan inta dagaalamaysay raxweyntan la isku diray waxaa ugu roonaa degmada Buurhakaba oo xadaaradii ah. Maxay ku roonaatay? Waxaa la yidhi Diinsoor marka lacagta loo soo xawilay, macnihii dhegtay dhiigga isu dareen. Qoryooley wayba isgubeenba, Wallaweyn ilaa ay tuulooyinkay isku dileen. Laakiin Buurhakaba waxay samaysay xabaday ku dhurideen. Dagaal maalmo socday, hal qofna kuma dhiman. Duurka intay isla tageen iyo magaalada, macnihii magaalada xabadaha koray wayna soo duubeen. Macnihii risiidkii way ma og tahay, way soo dhigeen social mediaha. Buurhakaba balaayaha ka dhacday, waa la islaayey, waa kaa lacagtooda way ka duubteen. Maalmo kadibna iyagoon qofna aan ka dhimanin, waxaa weeye isbeddelaa lagu sameeyey taliyaashii, nabadaa la qaatay. Dadku waa walaalo, wixiina soo galay iska naarno shaydaanka. Hadda fahmaysa. Marka Digil iyo Miriflaha waxay leeyihiin hadda inta macnihi lacagtan lasoo xawilay ee dadka isdilaayeen, kuwana daacad Ilaahay daacadnimay isu dileen, waxba isuma reeban be, feeraha ay xabadda iska geliyeen. Kuwana kuwa ugu caqliga roonaa xabaday kor u rideen, mana aragtaan haa dagaalkii waa ridnay, wuxuuday qaateen. Horta sidaasaa lagu kala duwan yahay. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Stuudiyaha waa furaynaa hadda, haddii qof uu jiro inuu hadlo, ma arkayse, waan usii daynaynaa cod. Caqligaasina waa taageersanaya aniga, inkastoo xabadda saska iyo macnihii shacabka xabad in lagu ridaa aan saxnayn, macnihii haddana waxaan taageersanahay in ma arkayse xataa haddii lacag la qaadanayo duurka afartoo xaba lagu rido, lacag la-aanaa jirta sidaa lacagta lagu qaato, laakiin isdildilid sidii xayawaanaad tanig oo kale dhec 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 in la isi siiyo waa ka soo horjeedaa. Gaalkacyo oo xasarad ay ka taagan tahay aan dadka u jeedin ayaan soo dhaweynaynaa. Gaalkacyo, soo dhowow.
Waan maqlayay, maxay ahayd, hawsha ka taagan Gaalkacyo iyo falka loo malkinayo.
Waay.
Laakiin ma ku xisaabtamayn nimanka hadda falka falkinaya in laga ogyahay Gaalkacyo gudaheeda, diyaarna loo yahay dabka ay soo shidaanna in dabkiisa la shidayo ma ogaa. Laakiin waxaan u sheegayaa Gaalkacyo gudaheeda in lagala socdo, ama Xasan Sheekh Maxamed ha soo basbaaseeyo ama maxay ahayd iyaguba dhexdooda ha ka yimaadee. Waxaan kuu sheegayaa dabkay shidaan dabkiisa in la shidayo, lagana ogyahay, lana la socdo, diyaarna loo yahay. Taa ku yabiyo cabeen. Nabad hadday yidhahdaan nabad baa lagula noolaan, colaad hadday yidhahdaanna colaad baa lagula noolaan. Tay shidaan baa lala shidayaa, geedkay gaadhaan midhaha kasoo goosteen. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay ceebtiisa maahe, waa caadadiisa inuu yidhaahdo siyaasaddeeda waxaan ku wadayaa dab beeleed oon shido, uu macnaha madaxweyne u noqdo inuu ummad Soomaaliyeed isku diro. Taasi ceebtiisa maahe, waa caadadiisa. Guuldarrana isagay ku dambayn.
Waay, laakiin dagaalkan loo soo xawilayo Gaalkacyo ujeedkiisi muxuu yahay adi ra'yigiini?
Dareenkaygu wuxuu yahay maxay ahayday, wuxuu rabaa hawshii uu falkiyey meesha cawdii la falkiyey meeshii lagu gogli lahaa baa la raadinayaa. Cawdii la falkiyey waxay ahayd rasuulkii la bedelay sooma diktaatoriyadii la abuuray meeshii lagu maxay ahaydeen hawlgelin lahaa baa la rabaa, laakiin meel lagu hawlgeli maysa isagii hooy iyo aabbo oo dhan.
Waay, adinku hadda Gaalkacyaa joogtaan, ma arkayse waxbaa waxaad sheegtay inaad wax ka warhaysaan, maxaa ka warhaysaan?
Wax badan baan ka warhaynaa, waxa la falkinaya o dhan baan ka warhaynaa. Halka inaan ka sheega ma raba, laakiin tallaabo kasta oo la qaado waa la soconaa.
Waay.
Hal tallaabo maahae, tallaabooyin badan baan la soconaa, weliba aan kow la odhan karna, laba la odhan karin, saddex la odhan karin.
Waay, fidnada marka la abuuraayo dad yaraa abuuri kara, af la qabtay leeda, daba la qabta male.
Waa la ogyahay.
Ma arkayse, tusaale haddii dilal ay dhacaan oo kale, sideed rabtaan inaad ku xalisaan? Ma weerar inaad ku camaysaan mise xal kale?
Maya, macnaha dil, hal dil hadduu dhaco waxaad ogaataa inuu yahay fidno horteed, soo ma?
Ha.
Marka horeba afeef baa lasii dhigo, waxa la geeyey macnaha hawshaan markay soo socotay ka hortag baa la sameeyey, yaynaan isugu iman baa layidhi. Heshiis horena waa jiray oo Gaalkacyo iyo Galmudug ahaa, oon ahayn inay nabad ku oo ah inay nabad ku wada joogaan, wixii macnaha dhibaato ah oo soo wajahdana inay hal meel uga soo wada jeestaan. Dee taa hadday kasoo hor yimaadaan waxay noqonaysaa in indhaha la iskala baxo oo heshiiskii hore laga baxo.
Laakiin sacadka
Kolley ka bixi maynaa, annagu ka bixi mayno.
Laakiin sacadka dad wanaagsan baa ku jira, sida hadda Senator Cabdi Qaybdiid iyo waxay leeyihiin annagu fidnadan ma ogin, Villa Soomaaliya soo xawishay, laakiin dad fidna wadayaal baa jira.
Waa la ogyahay.
Hadday ku qaybsan yihiin.
Sug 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 walaalle, Villa Soomaaliya waxay soo xawilaysa, adigu maxaa taha? Villa Soomaaliya soo xawishay maxaa la dhahaa? Anigu ma yeelayo dee, maxay ahayd qofkayga waana waynan ceshtay u miyir qabaa. Maxaa dhacay? Ninka waanan walaalkiisa u miyir qabaa. Anigu waan leeyahay kuwa iyagoo kale oo fidmo badan oo nijaaso ah waan leeyahay, laakiin waan ka adkahaa. Marka sidaan kayga uga adkadayna kooda uga adag yihiin. Maxaa dhacay?
Waay, laakiin haddii qaar fidna wadayaal ay ku jiraan, qaarna fidnana aanay rabin, nabad ay doonayaan, fidnadiina ay bilaabato, fidna wadayaasha ay bilaabaan, yaa xukunka la saaraya markaas?
Kolley hadda maxaa Waxa la saaray waa inay iyagu soo gudbiyaan xukunka, iyagaa laga rabaa. Haddaysan markaa jawaab ka bixinin, jawaabtaa la dhiibaya. Maxaa dhacay?
Laakiin fawda hadday bilaabato, fawda hadday bilaabato, sidee loo soo qaban karaa dad hubaysan oo ama dowlad ku tiirsan oo military ay saraakiil ah, macnihi tuuto wato oo kaa xoog badan?
Waxaa la fiiraya ficilka iyagu ka sameeyaan. Hadda waa inay banaanka ka fiiri. Qofkan isagoo maxay hayday kama tirsana gobolka, soo iyaga kuma tirsano, kuma magac ahaa. Awal soo lama odhan maxay hayday is-ceshada niman yahow oo hawsha waanu ognahay, waanu la soconnaa, soo digniin lama dhiibin. De hadday soo dhaaftay iyagaa ka mas-uulo weeye. Maxaa dhacay?
Waay.
Nin baan mooryaankiisa ceshan karin.
Ka mas-uula maxaa loo Ka mas-uula maxaa loo fasiri karaa marka, jilci?
Walaal la fiiri, mooryaan meel walba way joogtaa. Ya.
Iyagaa ka mas-uula maxaa loo fasiri karaa?
Iyagaa ka mas-uulaba.
Ha, maxaa loo Ha, waa loogyihin, laakiin Maxaa ka dhalanaya marka ficilka imaanaya muxuu yahay?
De way la ogyihiin weeye. Iyagu de way la ogyihiin. Ficilka ka dhalanaya waba caddahay, midi midi ku taag baa ka dhalanaysa iyo in maxay ahayd labada dhagood la isjiijiido.
Waay, midi midi macnihi midi midi ku taag hadday ka dhalato, sow qax iyo burbur imaan maayo iyo dhimasho iyo dhaawac?
Qax iyo burburka ninkay u daran tahay u daran tahay, ninkaan dhul haysan bay u daran tahaa. Maxay ahaday?
Ninkaan dhul haysan bay u daran tahay maxaa ula jeedaa?
Caruurtiisu bandiirada shuban ugu dhammaanayso.
Ninkaan dhul haysan bay u daran tahay maxaa ula jeedaa? Sacad iyo Majeerteen miyay ku kala badan yihiin Gaalkacyo?
Way ku kala badan yihiin ha. Maxaa indhaha la isugu tiraya?
Yaa ku badan?
Way ku kala badan yihiin. Haddii lagu qaxo Majeerteen meel lagu qaxo waa leeyahay, sababtoo Puntland oo dhan baa haystaa. Sacad xaguu qaxayaa? Wuxuu qaxayaa Cadaado. Haye, intuu joogaya Gaalkacyo dambe la isugu soo noqon maayo hadday tallaabo soo qaadaan. Maxaad sheegaysaa?
Waxaa dhahday
Gaalkacyo hal calan bay yeelanaysaa hadday maxay ahayd tallaabo soo qaadaan oo edab darre la yimaan. Wah.
Waay, laakiin macnihii waxaa dhahday, ma arkayse, macnihii meel ay u qaxaan bay haystaan Majeerteenka, Sacadna Cadaaday u qaxayaan baa dhahday. Macnihii Cadaado sow dhul maahan?
Maxaa dhaca?
Cadaado sow dhul maahan?
Dhul way tahay, dhul way taha, laakiin waa la isaga daba imanaya.
Laakiin
Meeshii awoowe Cali Yuusuf deganaa baa la isugu tegayaa. Maxaa dhacay?
Waay, laakiin cadaadadaasi Cadaadadaasi dowlad baa joogta, federaal baa caawinaysa, ma arkayse, macnihii ciidamaha jooga, hadhowdii culays.
Ma ilowdeen? Iyada Sug sug, iyadoo dawladi joogto oo ciidamo joogaan oo la caawinayo oo lagu soo gurayo 24-ka saac bay biyo liqi waayeen. Halkan waxay haydaan 80 80-ka loogu aasayay. Maxaa sheegaysaa? War waa isnaqaanaa, waa isxabad naqaanaa, waxba sheegi maayaan.
Waay.
Tallaabada qaadan tallaabadooda la qaadaya haddaysan nabadgelyo ku joogin.
Sacadka hadduusan nabadgelyo ku joogin Gaalkacyo.
Asacada keliya ma noqonayso. Fiiri, markay hadda maxay hayday ay yidhaahdaan ila nimankan dabada laga wadaa soo ma sidiisibuu diyaarada soo daldalaya, waa la ogyahay Xasan Sheekh Maxamed wax laga dharagsan yahay weeye. Marka hadduu doonayo sidiisii inuu diyaarada soo daldalo, wuu ogyahay tii hore wixii ka qabsatay 2018-kii iyo 2000 iyo ka qabsatay 2015-kii iyo 16-kii wixii ka qabsatay wuu ogyahay Gaalkacyo.
Laakiin dowlad Soomaaliyeed hadday macnihi garab taagan tahay, ma arkaysa, dagaalku soo xumaan maayo, lagama yaabo xataa in ilaa iyo Garowe laysla galo.
Dee markaaba dowlad markaaba Soomaali baa fiiri. Garowe see loo gelaya? Sababta Garowe loo gelaya maxay tahay? Kaayagama biyaa ka dhaca?
Dagaal haddee lama dhihi karo dagaal anaa badinaayo, mar walba lama dhihi karo, dagaalku waa sajaal.
May waa may cid qole isqabasho taqaana. Fiiri, dadna waa dad isqabasho yaqaana, dadna waa dad maxay ahayday isku cusub. Marka muxuu keenayaa miya waxaan hubahay inu soo daldalaya miyaa jira? Markaaba maca shabaabtooda waa wada socdeen, halkan aanu ku dagaalamayna aanu isku rifaynay, isagoo weliba annagoo weliba markaa waxaan ku ammaan aan ahayn maxay ahayday hubka hataa haysan maanaan haysan, dad waxaan ku iska baalkiya baanu ahay.
Waay.
Laakiin hadda hal far baanu ku nahay, tallaabo haddaba yitaa tallaabo isku soo qaadin.
Waay.
Hadal badan ma jiro.
Waay, hadda
Tallaabo hadday isku soo qaadaan waa isnaqaanaa.
Hadda fidnada ayaan ka hadlaynaa. Haddii hadda dadka fidnada samaynaya, villada u shaqaynaya ee sacadka ah ay dad dilaan ama ay dad xasuuqaan, ma arkayse?
Macnaha haddaan lagula soconin jawaab bay ka bixinayaan. Cidda aan kula socon, annagu kulamaanu socon hadday yidhaahdaan, dee soo qabtaa taalla gacanta naga soo geliya, soo ma ogid?
Hadday soo gelin waayaanna, ileen ay dhahaan jiri ma qaban karna annaga.
Nin walba Jiri ma qabta, jiri baa loo dirayaa. Jiri annagu aanan qaban karin waa leenahay. Jiri baa kaa fujisa, soo ma ogid? Qaniya qaniya kaa goysa. Hadday yidhahdaan annagu jiri ma qaban karno, dee annagu jiri aan la celin karin waa leenahay.
Waay.
Hey.
Annaga waxaan ognahay Gaalkacyo in buddhigga siyaasadda Villa Soomaaliya ay tahay hadda iyo Puntlandba oo macnihi oo hubka la isu urursanayo, ciidamadan difaaca laga soo saaray la iskama soo saarin.
Weligiisa weligeeday ahayd weligeed, hadda maaha.
Ma arkayse, odayaashan meesha tegay iskama tegin, baasha way kulushahay.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay, waa la ogyahay, waa lala socdaa.
Okay, haddii xal la waayo ka waran, ma arkayse, maxaad is leedahay? Soo lagama yaabo soo lagama yaabo dagaal haddii meesha uu ka qarxo in, ma arkayse, Shabaab meesha lagu beero, markaas kadib AMISOMna ay timaado, Xasanna nabad uu ku yimaado, ha?
Xal sida xalku shabaab baa walba oo horta sug, shabaabka iyo Hawiye xageed u kala wadaa? Maysan ciidan iyo maxay ahayd dowladdiisa ahayd military guyuya xageed igu kala wadaa aniga Hawiye shabaab xageed igu kala wadaa?
Oo idinku Shabaab iyo adinku haddaad tihiin Majeerteen ama Daarood ama Puntland, Shabaab iyo Hawiye macnihii idinma kala socno miya?
War annaga waa seekaaye nooma kala socona annaga.
Laakiin madaxweynaha wuxuu sheegay inuu Shabaab la dagaalamayo,
Shabaab iyo Hawiyaan naqaana ya
Shabaab inuu la dagaalamayo sheegay.
maya, waxaasi waxa weeye barobaganda iyo kaarmarsasho iyo waxaan jirin weeye iyo malaawaal. Walaale, waa wiilkiisi, waa wiil iyo maxay ahayd abtigi iyo wiil iyo adeerkiisi weeye waxa meesha jooga. Marka annaga waa dameer iyo labadiisa daarayaysa nashuka iyo kala sooco, waa ognahay, waxaanaan ogeyn baad moodeen.
Waay, dagaalkan haddii meesha uu ka baaqsado, isla dariskiinii Mudug baad degan tihiin, Galgaduuduu ka bilaaban karaa, oo macnihii Cayr ayaa dagaal bilaabi doona, Saleebaan ku dhufan doona.
Aha.
Markaa idinku ma daawanaysaan mise dhinac baa ka tihiin?
Maya, anagu maxay ahayd dhexdhexaad baan ka noqonaynaa. Maxaan u daawanaynaa? Laga yaaba annaga inaan maxay ahayd ma nihin annagu dad Soomaali isku fiiriya oo Soomaali dhibkeeda jecel ma nihin. Haddii ay iyagu maxay ahayd ka dhex talato, annaga inaan Soomaali ahaan ugu gurmanaa dhici karta, aan kala dhex galno walaalayaal kala jooga.
Laakiin dhinac ma aadaysaan miya?
Isdaaya inaan dhinac ma raacan, xagee raacnaa?
Ha, laakiin hadda kahor dagaalkii dhacay suufiyaasha, macnihii Garowaa laga soo biilayey, hubkana laga soo dhiibayey, macnihii Fiqi loo soo dhiibayey, wasiirka arrimaha gudaha marka waa suufiyaasha laga taageerayay, markaasi dhinac baa noqoteen.
Ha ha haye,
Hadda marka seed u dhigi kartaan dhinac ma noqonayn haddana?
waxaan ma noqonayna markaas hore waxa weeye waxaa la rabaa maamul baa la rabay. Meeshaana laba maamul baa ka dhisnaa. Run haddii la doonayo hal maamul baa la taagaya. Markana maxay ahayd waxaa la rabay in dhinac la isugu duway maamul noqdaan, oo waxaan kuur waa la shaqaynaynay oo waxaan ka dhex saaraynay qabqabtii qarraacda ku dhex jirtaan ka dhex saaraynay. Hase yeeshee hadda waa isku maxay hal maamul weeye. Marka laba qabiiloo isdilay annagu inaanu kala dhex galamayo u kala hiilin mayno.
Waay,
Maamulna hadda way haystaan. Hadday macnaha caqli leeyihiin maamulkooda daysan, maxaa isku dirayaan midda kale? Iyaga maysan caqli lahayn, see la isugu diraa?
Waay, colaadan hadday
Caqli ma qabaan?
Gaalkacyo ay ka qarxdo oo ma arkaysa annaga xataa ubadkeenna uu hadda wax ka degan yahay, yacni Laascaanoodna haddii lagu soo dhufto soo laba aag maaha?
Waxba laba aag ma noqonayso, labadaba iskaga filin. Waxay taraysaa iska laba aagba, saddex aag hadda hadday furnaan Puntland waa iskaga filan tahay, reer Puntland waa iskaga filan yihiin. Intaan kuu sheegayaa saddex aag xitaa ha ka soo galeen, balna caana ka dhamaan.
Waay, Ma u cabsi qabtaa dekeda Garacad inay macnihii xirmi doonto heshiiska hadda?
Xumaan hadday noqoto. Maye, wallahi baanan intaa in leeg inaanaan qabin, in yaro xataa dareena in dekada maxay ahayd wax la gelin kara ama wax lagu samayn kara inaanaan aaminsanayn.
Waay, Leelkase iyo Sacad hadda waa la heshiisiinayaa. Heshiiska waa wax wanaagsan in la heshiisiiyo.
Haddii in la heshiisiyo way fiican yihiin, sababtoo waa dad Soomaaliyeed, ma aha dad meelkiisa, waa qoys. Marka laga soo tago gudaheena, in la heshiisiyo waa ku faraxsannahay, sababtoo waa dad waana wada degno, waa dad maxay ahayday isdhalay. In la heshiisiyo waa ku faraxsannahay.
Laakiin heshiisiin oo macnihii mar hore la rabay aan la heshiisiinin, laakiin hadda heshiisiin ujeedala hadday tahay ka war?
Heshiis dan leeyahay, dan leeyahay, in macnaha dan laga leeyahay waa ognahay. In maxay annaga Majeerteenka laftigeyga lana sii kala saarsaaro waa rabo, waanu ognahay, laakiin ma kala harne, taa ha ogaadeen.
Waay, haddii ay dhahaan haddii ay dhahaan Haddii ay dhahaan annagu uma socono Majeerteen, umana socono Cumar Maxamuud, waxaan u soconnaa keliya nimankan Cadduun iyo Jariiban iyo Garacad degan oo reer Mahadka ah besaan rabnaa aan ishaynaa adinku.
Hal jifo annaga laga mida in gaar loo cuno maba rabno. Umaysan iyaga Cumar Maxamuud ahan marka. Fuudka ma cabe, maxay hilibka ma cune, fuudkaan cabaa, socon mayso. Laba nin oo walaala abaan midna waan u socdaa, midna uma socdo, taasi wax soconaysa maaha, cid lagu khiyaanayaana ma jirto.
Laakiin Cali Xoosh ayaa ah nin Ciise Maxamuud ah, xafladiisana Garowe loogu qabta maanta.
Cali Xoosh waa shaksi, Cali Xoosh waa shaksi.
Waay, Sanyare ayaa gobolka Mudug heshiisiintiisii Boston u jooga hadda Maraykanka isagana Cumar Maxamuud.
Haye, oo ayuu u heshiisiinaya Leelkase iyo
Adiga gobolka Mudug wixii degan waxay doonaanba.
Wixii jooga gobolka Mudug dadkeeda in heshiiyaan way fiican tahay, sababtoo waa dadku wada nool. Laakiin haddii maxay ahayday heshiisiinta iyo wanaagga ay soo dhaafto, dee indhaha la iskala soo baxaya, maxaa beenta la isugu sheegaya?
Waay.
Laakiin inay heshiiyaan oo dad wada nool oo nabad ku wada nool oo wada dhaqan oo sida ay hadda u wada dhaqan yihiin u wada dhaqan, inaan u wada dhaqnaano annagaa jecel, sababtoo annagaa isoo xigna, annagaa haddaanu doona isdhalla, haddaanu doona annagaa maxay ahayday isdilla. Laakiin in la soo dhex maraan diidanahay iyaga.
Waay.
Sababta aniga maxay ahayday intay inta maxay ahayday dowladda
Dhexmarka ayaan ka hadlayaa. Cali Xoosh hadda xafladiisa waxay ka dhacaysaa Garowe isagoon joogin. Haye, ka waran? Dowladdana waxay sheegtay in aan lala shaqayn karin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wasiiradeeda, macnaha aan loo dabaaldegi karin.
Inta wadda waa la ogyahay, inta wadda, inta yare wadda ha baklayso ama hub ridi karaan, ha dhigeen waxay rabaan, waxay doonaan, waa muwaadin reer Puntland. Laakiin maxaan ku kala duwannahay? Siyaasadda uu isticmaalaya, macnaha isticmaalka la isticmaalaya waa ku kala duwannahay. Waayo annaga reer Puntland haddaan nahay, Soomaali ma nabcin, dowlad Soomaaliyeedba ma nabcin, laakiin qaabka wax loo badan loo wado baan saluugsannahay, soo maha? Ninkan waa nin reer Puntlander ah, waana nin maxay ahayde federaalkii jooga, waana nin laga doortay gobolada Puntland oo Puntland ka tegey. Hase yeeshee maxay ahayde qaabka wax la yeelay haddii la saluugo, dee waxa weeyaan maca kuwii ku jira annagu kuwa gaara maanaa faquuqin, kuwa iyaga un baan nidhi maadaama dowladda federaal ka tirsan tihiin, inta xaalku isbedelaya bartiina jooga. Marka haddii ku qabsado macalish, waxba annagu kama qabno.
Ugu dambayntii waxaa dhahday jiri hadday qalad samayso jiri baa loo hayaa. Sow qalad qalad ku sax maaha? Qalad qalad ku sax maaha?
Hadda maya, fiiri fiiri walaale, aniga jirida jiri anigu ma leeyahay. Haa, hadhe jirideeda waa inaan ka adkahay. Qalad markay sameeyaan waa inaan qaladkooda ku qaadaa. Laakiin maxay hayday annaga jiri ma karayno. De jiri ma karayno, jiri aan la karayna amagaba waa noo joogta. Jiri baa jiri kaa fujisa, maxaa dhacay? Hay odhanin adiguna jiridaada ka adko ama taydaan ka adkaanayaa. Waxaas ma soconayso.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi studio Southern Media Corporation inoogu warramaysay oo ma arkayse magaalada Gaalkacyo joogta, dhinaca weliba Puntland ayaan qiyaasayaa. Inkastoo Gaalkacyo hal magaalo ay tahay, haddana laba maamul ayaa meeshaasi ka dhisan, maamul Galmudug macnihii hoos yimaada iyo maamul Puntland hoos yimaada. Waxaana magaaladaasi ay u qeybsan tahay oo degan Niman Daarood la yidhahdo haddaan soo ururiyo, iyo niman la yidhaahdo Hawiye, iyo niman la yidhaahdo Dir, intaasay u qaybsan tahay. Digil iyo Miriflahana 30kii sane ugu dambeeyey waa uu degay. Galmudug markii la asaasayeyna Kiimika nimay dhahaana aasaasay, madaxweyne ka ahaa, 25 xildhibaanuu sameeyey. Laba ka mid a waxay ahaayeen Digil iyo Mirifle. Si Digil iyo Mirifle loo soo jiito markaasi ayuu u sameeyey Engineer Kimika. Hadda uu dhintay, kooxda Chelsea ayuu taageeri jiray ciyaaraha, waa isla fiirsan jirnay mar. Ninaan aqaano ah, nin wanaagsan waa. Laakiin si kastoo ay ahaataba, walaalayaal, barnaamijkeenna sheegadee cawada halkaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan nafta.